Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo aayadaha Qur-aanka aan ku bilaabo, in aan ku bilaabo oo uu noo akhrin doono Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mahad Guuleed. Falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wali culimmadu waa joogtaa, hawshii oo isa soo howlgashay baa deg degeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaashii, marti sharafta kale, dhammaantii waan idin salaamayaa iyo martida guud ahaanba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Xaqa iyo sabirka, xaqa nidaamkaa ka mida, sabirka aan isku dardaarayno, dulqaadkaa ka mida, labadiiba way tahay. Aynu u bannayno madaxdaynu runtii isdhegaysanana. Waxaa halkaas wasiirka Turkiga oo beeraha dib uga yara durka, aynu nidaamka dhowrno si fiicanna barnaamijka.